Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, boqorka aada mooda maanta aynu halkan isugu nimi oo kaalinka koowaad iyo kaalinka ugu sarreeyaba maanta ku jira, oo Ilaahay idankii dadka halqiga intaa leeg ay isaga daraaddii maanta isugu keentay. Marti sharafta kale ee goobaha kala duwan ee Soomaali oo dhan ka kooban runtii isugu yimi, aad baan u salaamayaa dhammaan. Waxaan rabaa inaan si yani kal iyo laaba u salaamo dadkii ku hawlanaa xafladdan iyada ah, caleemasaarka ah qabanqaabiyey. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waxaa laga yaabaa inaad groups tidhaahdaa. Anigu waxaan runtii leeyahay Karkaar oo dhan, gobolka Karkaar waxaan qabaa inay aan u hambalyeyno hawshan ay qabteen guud ahaan, gaar ahaanna waxaynu u hambalyeynaynaa magaalo madaxa iyo intii ku hawlanayd. Soomaalida waxay tidhaahdaa xagalo geel wax gunti la geliye ka weyn. Waxay la tahay hawshan aad aragteen ballaadhka iyo qaayaha iyo qiimaha ay leedahay inaan kooxi samayn ee gobol dhan inuu sameeyey. Marka waan idiin hambalyeynaya, aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Ilaahayna isagaa qaadirahe zaageeda ha idin siiyo. Waxaan rabaa in yar oo kooban inaan boqorka idhaahdo saddex xaalo mid walba boqorka waxaan qabaa inuu hawshan iyada ah ka soo bixi doono. Bal marka ugu horraysa wuxuu ka yimi guri boqortooyo, khibraddeeduu leeyahay. Mar labaadka intaanu xilka qaban hawshan hadda loo idmaday wuu qabta, khibraddeeduu leeyahay, dhibta iman kartuu leeyahay. Ta saddexaad, odayaal rogcadaaya oo xaaja dhuuxa oo aan marnaba tala seegayn oo aaggan ka dhow dhow. Saddexdaa xaalo midna inuusan ku fashilmayn baan ogahay, dadnimadiisaan ogahay. Intii iga taqaanay iyo intii anigu aan ka bartay, runtii waa hawl Ilaahayna u fududaynayo, hawl uu u diyaarsan yahay weeye. Boqor, waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahayna ha kuu fududeeyo, wuu kuu fududaynayaa biidni Illaahi tacaala. Waana hoggaami weeye. Haddii intaas aan dhaafo, waxaad moodaa in badan inaynu joognay. Run ahaantii inta aynu joognay saacadaha badan weli ishaydaasi waxun ma qaban, dhegtaydaasina hal mar bay waxun maqashay, laakiin taaba xun ay maqashay mar dambaan ka xisaabtami doonaa haddii Ilaahay ogolaado. Waxaan idiin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba in allaale iyo intii timi, intii awooddu u saamixi weyday ee rabtay inay ka qayb gasho, intaba waa salaamaya. Ilaahay baa mahaddaale. Waxaynu kulligan joognaa caafimaad, waxaynu joognaa guul. Waxaan rabaa hadda waktiga aawadii oo dadku in badan fadhiyey in aan ku soo dhoweeyo madaxweynaha Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Madaxweyne, ku soo dhawow.